Shirkan jaraa'id ee uu qabtay taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Cali Gaab oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu beeniyey war uu daabacay website-ka All Banaadir oo uu ku sheegay in ciidamada ilaalada wadooyinka ay qaataan laaluush iyo in ay isbaarooyin u yaalaan dhowr isgoys oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Xirsi Cali Gaab ayaa waxa uu sheegay in ay been tahay hadalka uu qoray website-ka All Banaadir.
Waa ninkii sharciga inuu qabanayo og oo xishoonayaa, wuxuu adeegsanayaa dhinaca wanaagsan. Ninkii xumaan u jeeda ama inuu dad dulmiyo rabana wuxuu qaadanayaa dhinaca kale. Arrintaas saxaafadda aan kala kulannay qaarkeed ayaan rabnaa, ma hubo inay saxaafad yihiin, laakiin niman saxaafad sheegtay All Banaadir ay maqaalkan saaka soo qoray maanta oo soo dhigay websiteyada. Maqaalkan wuxuu ka bilaabanayaa oo ku dhammaanayaa erey la dhaho isbaaro. All Banaadir waa goobnay, laba user ayay leedahay. Admin oo la aas-aasay 9-kii bishii labaad 2013 iyo user kale oo maamin ah oo asagana ay sameeyeen 27-kii Octoobar 2013. Saacaddii xataa meeshan ay ku taalla. Nasiib daro ma laha nimankaani sawir iyo dad meel loo soo raaca iyo taleefano iyo midna. Waxay danta nagu jirabtay marka inaan kula xisaabtano si caadi ah. Haddii kale annaga qaabadihii kale oo ciidannimo ayaan u mari lahayn, laakiin waa la heli doonaa goor la helaba. Nimankan waxay sheegayaan isgoosyada Carwo Iidko, Albarako, Shacli Suufi, masaajidka baalki Tarbuunka, isgoosyada laga shaqeeyo in ay isbaara taallo. Isbaaradaasna uu madax ka yahay nin ay ku sheegeen magaciisa Bakay. Aniga meel ay kasoo xigteen ma aqaano.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada wadooyinku ay ka howlgalaan 34 isgoys oo ku yaala magaalada Muqdisho, si hufanna ay ugu adeegaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Xaq waxaan u leenahay labada baabuur waddada aysan isku dhinac mari karin inaan sheegno. Xaq waxaan u leenahay meesha baabuurka la dhigaayo inaan annaka tilmaano. Hawshaasi waa hawsha ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Kuma sii jiraan xilligan colaada ee dhibku jiro ee baabuurka inta ninka laga soo dhaco qalabka lagu xirayo ama lagu rakibayo. Warkii oo kooban, walaalka waxaan qoray aflagaadadan qoray waan aragnay walaalo badan oo noocaana oo xataa niman mas-uuliyiin ah oo dowladda ku jira wax ka sheegay ama website soo dhigay. Kolley nin walba caqligiisa ayuu shaqeynaya.
Si kastaba haatee, ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa ku howlanaa muddooyinkii ugu dambeeyey kiisas aada u tiro badan oo ku soo badanayay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.